بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa "Kayfa nuxsinu calaaqatanaa maca aljiiraani?" Sideen u hagaajinaynaa calaaqada ama xiriirka aan la leenahay dariskeena ayaan kusoo dhex jirnay. Waxaan soo ogaanay dadkii hore oo muslimiinteeni, dadkeenii hore diinta Ilaahay si fiican ugu dhaqmaayay iyo deriska siday ula dhaqmi jireen iyo deriska siday isku ahaan jireen iyo kadib xaaladda siday isku beddeshay. Waxa waaye waxaan ka soo hadalnay waxa waaye qadiiman deriska hore sidee buu ahaan jiray, sidee baa laiskula noolaa, xadiidanna isay xaaladdu isku beddeshay. Taas ayaa noo dambaysay. Waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha dhibaatooyinka oo hadda deriska uu isku samaynaayo aad ay u fara badan yihiin. Waxaa aad iyo aad u hallowday ama aad u fasaaday calaaqaadka wanaagsan oo deriska lala leeyahay. Laqad fasadat calaaqaatu xasan aljiwaari, calaaqada xiriirka deriska wanaagsan way fasaaday. Wanqataca xablu tacaawuni, sidaas darteeda meesha marka waxaa ka go'ay xariggii oo ka dhexeeyey oo isku xiraayay oo iskaalmaysiga iyo xariggii kalgacaylka oo dadka deriska iyo afraaddooda ka dhexaysay ayaa xariggii ayaa meesha ka go'ay. Wa asbaxat alcalaaqatu baynahum shubhu rasmiyatin wa satxiya. Calaaqada deriska hadda ka dhexayso waxay u eg tahay wax uun iska qoran oo satxi ah oo aan gudahaba loogu jirin, oo waxa waaye wixii hore haddiiba laga sheekeeyo oo loo arkaayaba khiyaali khiyaali, satxi ayay ku soo aroortay. Calaa cagsi taraabuti, waxa waaye isku xirnaantii taraabudkii ka dhexeeyey oo cagsi noqday oo isbedelay. Waxa waaye ataraabut alijtimaaciya, isku xirnaantii xagga bulshada ayaa waxay noqotay cagsi ayay noqotay. Alladii kaana saa'idun fi zamani almaadi, waxa waaye isku xirnaantii bulshada isku xirnaan jirtay ayaa waxay isku beddeshay oo wanaagsaneed si xun bay isku beddeshay. Waxaa waaye wa baatat alcalaaqatu bayna aljiiraani, waxay noqotay calaaqada ka dhexaysa labada deris laa tatacadda ilqaa'a ataxiya, waxa waaye inay is salaamaan kama gudbayso. Macnaha calaaqada hadda maanta waxaa ka soo hartay, macnaha uu laleeyahay waa satxi oo waxa shubhu rasmi un wax un u eg eg, wax waaye wax oo aan xaqiiqo ahayn oo wax u eg ayaa yaalla, oo waxaa ka soo hartay calaaqadii weyneyd oo wanaagsaneyd oo deriska ka dhexaysay salaan keliya ka soo hartay. Laa tatacaddaa ilqaa'u taxiya cindamaa yaltaquuna saf, waxa waaye mar allaala markii ay kulmaan salaan unbaa ka soo hartay, salaan ayaa ka soo hartay. Cindamaa yaltaquun sudfa, markay si sudfa iskaga hor imaadaan inay is salaamaan bes ayaa ka soo hartay. Cinda abwaabi almanaasil, guryaha markii la galaayo ama laga soo baxayo si sudfo ah oo dadka markay isku arkaan inay is salaamaan unbaa ka soo hartay. Waayahay, taasna waa mid. Bal ina ataxiya Takaadu takuunu macduumatan bayna albacdi minhum. Mararka meelaha qaar waxaa dhacdaba inaad salaantii nafteedaba ay macduum noqoto oo lasi salaami waayaba. Meelaha qaarna colaad ubaa ka dhexayso, waxa waaye salaantiiaba macduum ah oo waxba aan jirin. Walow akhadna alkhad xada alcaalam limustawa calaaqaati aljiiraani khilaal 50 aw 60 sanata almaadiya, haddii aan soo qaadano oo aan dib u milicsano, waxa waaye caalamka markii aan fiirino, walow akhadna alxadu alcaam, khatu alcaam, macnaha si guud markaan u fiirino, limustawa calaaqaati aljiiraan, calaaqada ama xiriirka ka dhexeeya deriska mustawihiisa markii aan fiirino, 50meeyadii ama 60meeyadii, maxaan ku idhahdaa, oo aan soo dhaafnay waqtiyadii 50meeyadii iyo dhoweyd iyo 60meeyadii dhoweyd markii aan soo fiirino, markaan dib u milicsano, lawajadnaa annaha waxa waaye bada'at tafqudu ruuxahaa caqda bacda caqdin. Waxaan arkaynaa markii dib loo milicsado 50meeyadii dadka siday u noolaayeen deriska ahaa, 60meeyadii siday dadka u noolaayeenoo deriska isla dhaqmi jireen, markii aan fiirino, waxaa bilaabanaysay in la waayo ruuxdii ku dhaqdhaqaaqaysay deriska, waxa waaye dhaqdhaqaajinaysay, inay bilaabato inay hoos usii dhacdo. Maxaan ku rahdaa, 10ka sanaba inay hoos usii dhacdo, caqdan bacda caqdin, mar kastaba marka ka dambaysa inuu hoos u dhaco ayaa imaatay. Wa sanatan bacda ukhraa, 10 10ka sano kadib sanad sanadna inay hoos usii dhacdaba. Wasdaadat maca muruuri alwaqti, waqtiyada lasoo maray waxaa sii ziyaadayay tabaacudun wa futuurun, tabaacud kala fogaasho iyo futuur kala go' ayaa sii ziyaadaysay. Wadaalika raajicun liasbaabi taaliya. Waxaas oo dhan oo saan isku bedbedelayay waxay leedahay asbaab soo socoto aan ka hadli doonno ayay salka ku haystaa. Waxa waaye waxay u noqonaysaa asbaabta soo socotay u noqonaysaa inuu 10kii sanaba, 10 10 sanaba hoos loogu soo dhaco, kadibna sanad sanad hoos loogu dhaco, oo waxa waaye waqtigiiba inuu, maxaan ku idhahdaa, dhibaatada saas ay noqotay. Sababta koowaad maxaa waaye? Anna sabab ara'iisi, sababta ugu sarraysa, fii takyiiri suluukiyaati aljaari, deriska suluukiyaadkiisii, habdhaqankiisii, waxa waaye inuu isbedelo oo hoos u dhaco, wa isaabati alcalaaqaati maca aljiiraani bilfutuur, inay ku dhacdo cudurka uu ku dhaco calaaqadii ka dhexaysay deriska, cudurka futuurka la yidhaha, kala go'a. Waxa waaye sababta keentay kow waxaa ugu horeeya al ibticaadu ibticaad annaasi can mabaadi'i diinihim alxaniif. Meesha kow layska soo galay waa ka fogaashada dadka ay ka fogaadeen mabaadi'dii diinta ay xambaarsaneed, diinteenii xaniifka ahayd oo quruxda badnayd, mabaadi'dii ay xambaarsaneed oo waxa waaye oo laga fogaaday. Alladii awsaa biljaari qabla qariibin, oo waxa mar dhow laiskula soo dardaarmaayey, kamaa jaa'a fi alxadiidi asaxiix, sida ku soo arooray ama uu ku yimid xadiiska saxiixa ah, can innabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, annahu qaala, inuu yidhi: maa zaala Jibriilu, Jibriil kama zuulin, malaku Jibriil kama zuulin, yuusiinii biljaari, inuu deriska ii dardaarmaayo, marba kama zuulin, mar kasta uu ii yimaado darasku igala dardaarmaaye. Maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaar, deriska ayuu igala dardaarmaayey, xataa danantu, ilaa aniga aan u maleeyey bu rasuulka, annahu deriska sayuwarrithuhu, inuu idhaxli doono, ama deriska inuu isdhaxli doono ilaa aan u maleeyo. Wa mimaa laa shaka fiihi, waxaan shaki ku jirin, anna qiyaamu aljaari bixuquuqi jaarih, inuu isu taago deriska, deriska kale xaqiisa isku daaro, lahu aathaarun tayib.
Saamayn aad iyo aad u wanaagsan ayuu leeyahay fi lmujtamac. Wa madharun ijtimaaciy, muuqaalka bulshada laga garanayo waaye. Waxa waaye yashiiru bilkhayri, waxa waaye muuqaalka oo bulshada lagu ishaari karo oo lagu arki karo inay bulsho ahlu khayr ay tahay. Fiihi tata'allafu alquluub, raadka ay reebayso waxay tahay, waxa waaye deriska, qof kastaba deriska xaqiisa markuu ilaaliyo, waxa waaye quluubta ayaa isku imaanaysa. Wa tataqaarabu nufuus, nafafiyaalkiina way isku soo dhowaanayaan. Wa yakuunu almuslimuuna, muslimiintana waxay noqonayaan mithla aljasadi alwaaxid, hal jir oo kale. Yatacaawanuuna, way iskaalmaysanayaan, cala alkhayri, khayrka isku kaalmaysanayaan. Wa yafcaluunahu, waxay samaynayaan, ficil u samaynayaan khayrkaasi waxay samaynayaan. Watanaahawna can ishari, wayatanaahawna, waxay iska reebayaan, can ishari, shartana way iska reebayaan. Waayahay, wayajdiruunahu, waxa waaye wayaxdiruunahu, shartay iskaga digaayeen. Wayatanaasaxuuna fiimaa baynahum, waxaa dhexdooda yaallana way isku naseexayn lahaayeen. Macnaha saamayntaas ayuu reebi lahaa haddii oo waxa waaye bulshada ay waxa waaye derisba qof kastaba deriskiisii oo xaqiisii uu la yimaado. Waxa waaye taasi marka waxay keenaysaa bulshada waxaa laga garanayaa bulsho oo khayr ah inay leeda ay tahay. Quluubtooda ayaa isku imaan lahayd, naftooda ayaa isku soo dhoweyn lahayd. Muslimiintana kulligooda waxay noqon lahaayeen, ilaan qof kastaba derisu leeyahay, hal jir oo kale wada noqon lahaayeen, oo ay halkaas jir khayrka isku kaalmaysanayaan, waxa waaye khayrka samayntiisa isku kaalmaysanayaan, sharta ayay iska reebayaan, way iskaga digaayaan, waxa waaye way isku naseexaynayaan dhexdooda. Yuxibu kullu waaxidin minhum liakhiihi, qof kastaba qofka kale walaalkiisii wuu jeclaanayaa, wuxuu la jeclaanayaa maa yuxibu linafsih, wixii naftiis uu la jecel yahay. Wa haada min kamaali aliimaani, taasna waxay ka mid tahay in naftaada waxaad la jeceshahay dadka walaaladaada oo muslimiinta aad la jeclaato, iimaankaaga oo dhammaystirmay waaye. Min kamaali aliimaani alladii xatha calayhi diinuna alxaniif, iimaankaasi dhammaystiranoo oo diinteeni xaniifka aadna nagu buraarujisay. Wa kaana alcarabu fi ljaahiliyati, Carabta xilligii islaamka ka hor, jaahiliga islaamka aan lagu dhaqmaynin, waxay ahaayeen iyo walislaamu iyo islaamkaba, Carabta markay jaahili ahaayeen iyo markay islaameenba, yuxmuuna xaqa aljaari, deriska xaqiisii way ilaalin jireen. Wayatafaakharuuna, weliba waxay iskugu faani jireen Carabta islaamka ka hor hataa bixusni aljiwaari, deris wanaagsanaan bay iskugu faani jireen. Anaa kaa deris wanaagsan iyo anaa kaa deris wanaagsan, macnaha qof kastaba deriskiisa wanaaggu u qabana ayuu ku faani jiray. Meeshaasaa la maraay. Waxa waaye cadamu iktihaari innaasi. Taas waa qodobka koowaad, asbaabta koowaad oo wixii wanaagsanaa oo meesha aan ka taagannahay, mabaadi'dii islaamka oo bannaanka aan ka taagannahay, waa sababta koowaad. Sababta labaad, cadamu aliktihaari innaasi biahmiyati alqiyam alijtimaaciya waalmafaahim alakhlaaqiya alatii nasha'uu wa tarabba'u calayha. Waxaa meesha kala yaala sababta kale waxa waaye in aysan dadka ku badnayn ahamiyadda ay siinayaan alqiyam alijtimaaciya, qiyamka ijtimaaciga ah, waalmafaahiimu alakhlaaqiya, mafaahiimta fahamka akhlaaqiga ah, allatii nasha'uu, ay ku dhasheen, wa tarabba'u calayha, ay ku barbaareen. Tii ahamiyaddaasaa ka maqan, waayo wixii ay ku soo barbaareen. Waalatii min dimnihaa, taasna waxay ku dhex jirtaa mabaadi'daasi wanaagsan oo ay ku dhasheen oo ay ku soo barbaareen, oo gudaheedana ay ka mid tahay xuquuquljaari, deriska xaqiisii, xuquuquljaari waljiwaari, deriska xaqiisii ayaa ka mid a. Taasay mabaadi'da islaamkay ku dhex jirtaa. Waalatii min dimnihaa xuquuqu ljaari waljiwaari.
Fakhtafat alcalaaqaatu atayiba, waxaa qarsoonaatay calaaqadii wanaagsanayd, xiriirkii wanaagsanaa oo ka dhexeeyey wuu qarsoomay, oo u dhexeeyey bayna aljiiraani, deriska. Waxallat, waxaa degtay booskii, waxaa la wareegay alqatiicatu, in la isgooyo, deriska inay isgooyaan, wannufuuru, inay kala cararaan. Maxallulmaxabba, meeshii isjacaylka ka dhexeeyey oo isjeclaantoodii waxa waaye waxaa beddelay isgooyn. Waxaa kaloo beddelay inay isgoyntoodii kala carar. Meeshii maxabbada degganayd, isjacaylkii meeshuu deganaa, waxaasaa degay. Waalmaxabbatu waalmawadda waxaa beddelay alqatiicatu waalnufuur, isgoyn iyo kala carar ayaa beddeshay. Walam taqtasir alqatiicatu cala alkibaari, waxa waaye kuma koobna isgoynta ay isgooyeen dadka waaweyn, waayeelinta isgooyeen, dadkii waalidiinta ahaa oo isgooyeen oo deriska ahaa keliya kuma koobna. Waxa waaye bal shamalat isigaaru aydan, inuu deriska isgooyo oo kala cararo xataa waxay gaartay ubadkii ayay gaartay. Waayahay, asigaaru aydan. Faljiiraanu, deriska, laa yadcuuna awlaadahum yakhtalituuna biabnaa'i aljiiraani. Waxa waaye deriska iskuguma yeeraayo ama iskuguma wacanayaan owlaaddoodii inay isdhex galaan. Yakhtalituuna biabnaa'i aljiiraani, waxa waaye ubadka jiiraanka inay isdhex galaan oo wada sheekaystaan, inay iskugu yeeraan suurtagal way noqon weysay. Maxaa keenay? Khawfan min xuduuthi almashaakili baynahum. Qof kastaba wuxuu ka baqayaa in meeshaasi mashkilad iyo problem, carruur inta isdagaasho oo dhibaato fara badan ay timaado oo laga cabsanaayo, ayaa qof kastaba ubadkiisii ayuu deriska ka ceshaday. Waayahay, taasna waa sababta labaad oo dadka inay meeshaasi ay gaaraan ay geysay. Sababta saddexaad, yugayiru alqiyam alijtimaaciya. Waxaa isbeddel ku yimid waxa waaye arrimihii bulshada, qiyamkii ijtimaaciga ahaa, waxa waaye value ummadda lahayd oo bulshada ku toosnayd ayaa isbeddelay. Alqaa'imati cala alxubbi waatacaawuni. Ummadda waxay leedahay qiyamka ummadda bulshada ay lahayd waxay ahayd isjacayl iyo iskaalmaysi. Waxyaabaha ay ra'sumaalka ay ummadda haysato ayay ahayd. Ra'sumaalkaasi ayaa meesha ka dhumay, faa'iidadii marka meeshaa laga waayey. Marka yugayiru alqiyam alijtimaaciya alqaa'ima, qiyamkaas ijtimaacigana wuxuu ku taagnaa oo luguhu uu ku taagnaa uu ku soconayo wuxuu ahaa cala alxubbi waatacaawuni, isjacayl iyo iskaalmaysi. Waxaa loo bedelmay ilaa qiyamin waxaya nafciyatin. Qiyamkii wanaagsanaa oo alxubu watacaawun booskiisi waxaa galay waxa waaye masaalix ayaa gashay. Ilaa qiyamin nafciyatin wa maadiyatin, waxa waaye maxaa interest aan ka helayaa ayaa booskii galay, maxaa maadi aan la taaban karo aniga iga soo gaaraya yaa timid. Marka wa maadiya qaa'imatin cala taxqiiqi almaslaxati alshakhsiya. Waxyaabahaasi waxa waaye nafciga oo laysku haysto iyo waxyaabaha maadiga ah oo laysku xiriirinayana waxay ku taagan tahay maslaxada shakhsiga, qofka dantiisii gaarka ah siduu wax u heli lahaa. Cala alcagsi, waxa ra'san cala alcaqib ah, waxa waaye gadaal gadaal isku gediyey maa kaana saa'idan fi lmaadi, wixii ummaddaani oo caam ku ahaa, saa'id ku ahaa maadigii tegey, wixii saa'idku ku ahaa oo camimayey ayaa meesha ka tegey. Xaysu asbaxat alcalaaqaatu bayna annaasi, waxay isku beddeshay calaaqada ka dhexaysa dadka dhexdiisa, fii waqtina alxaadir, waqtigan hadda aan joogno, tartabitu bimaa yacuudu calayhim, waxay iskugu xiran yihiin dadka waxyaabaha u soo noqonaya min faa'idatin maadiya, faa'iido oo maadi oo wax la taaban karo oo asaga u soo noqonaysa ayaa la iskugu xiran yahay, wa manfacatin shakhsiya, amba manfaco ama waxtar shakhsiyadeed oo interest ah ayaa layskula socdaa, duuna ictibaarin lilcalaaqaati maca aljiiraani, ayadoo oon waxba ictibaar la siinayn oo aan waxba la fiirinayn calaaqada deriskaba aan la fiirinayn. Maxaa ii maslaxa ah aniga dantayda ah aniga wax la yidhaahdo ayaa meeshii beddeshay.
Marka taasna allatii asaabaha aljafaa'u waalfutuuru, taas marka waxay keentay dadka inay qalalaan oo engegaan, futuur inuu ku dhaco, kala go' inuu ku yimaado, oo waxa waaye watabaacudu wannufuur, inay kala fogaadaan oo kala cararaan ayaa marka meeshii noqotay. Wa asbaxa mabda'u almaslaxati ashakhsiya, meesha waxay isku beddeshay maslaxa oo shakhsi ah. Qofka mabdi'iiba wuxuu isku beddelay mabda'u lmaslaxa, waxaa ii maslaxa ah oo maslaxo shakhsi ah, aniga ii dan ah, meeshaasaa timid. Wa tabaadulu lmanfaca, waxaa la kala bedelanaya keliya maxaa ii nafca ah, nacfi ayaa la kala bedelanaya oo maadi ah. Waayo humaa alhadafu aluulaa min alcalaaqaati bayna aljiiraani, waxyaabihii ka dhexeeyey tabaadululmanfacadii labadoodaba hadafkii ugu weynaa oo ugu horreeyey oo calaaqada dadka deriska ka dhexaysa ay ahayd, waxaas ayaa beddelay. Waqad saahamat iduquud waayahay xayaatiya, waxaa ka qayb qaatay waxa waaye cadaadiska dadka ka haysta nolosha, taasna kaalin bay ku yeelatay. Macnaha qaybta asbaabtii afraad waaye inay meeshaasi la gaaro. Maxaa keenay? Waqad saahamat idduquudu, waxyaabaha cadaadiska la yidhaahdo ayagana qayb ay ku qaateen, alxayaatiya, cadaadiska nolosha oo lala hartamayana qayb bay ka qaadatay. Wa inshigaali innaasi, dadka inay ku mashquuleen bihumuumi dunyaa wa mashaakiliha, adduunyada humuumteedii, murugteedii iyo barbaleemkeedii iyo mashaakisheedii oo ay ihtimaamka siiyeen. Waayahay fi dumuuri alcalaaqaati bayna aljaari, waxa waaye waxyaabihii calaaqadii ka dhexaysay ayaa laga mashquulay, dadkii humuumu dunya wa mashaakilii ay ku mashquuleen. Waaye fi dumuuri alcalaaqaati bayna aljiiraani, kamaa ana dukhuulu almar'ati, sida haweenayda soo gelitaankeeda inay soo gasho, wa hiya alxalaqatu aluulaa, wareegga koowaad ayay ahayd fi tawaasul alijtimaaciya. Maxaa yeelay dadka deriska waxaa badanaa xiriirka wanaagsan iyo xiriirka inuu wanaagsanaado ama xumaado, xalqada koowaad, wareegga koowaad meeshuu ka bilaaban lahaa waa haweenka guryaha jooga waaye. Macnaa kamaa ana dukhuulu lmar'ati, waxa waaye haweenka inay mawduucan ay galaan oo inay kaalinta ay ku leeyihiin, waa hiya alxalqatu aluulaa fi tawaasul ijtimaaciya, wareegga koowaad oo waxa waaye xiriirka ka dhexeeya bulshada ayay ahayd. Majaalu lcamali, meesha shaqada, wa inshiqaaliha, in lagu mashquulo tiwaala alyawmi, maalintii oo dhan. Markii waxa waaye kaalintaasina waxaa beddelay majaalulcamal, maxaa yeelay haweenkii oo waxa waaye shaqadaasi qaban jiray booskoodii waxa waaye waxay shaqa ay adduunya ayaa la aaday. Wa inshiqaali tiwaali alyawmi, maalintii oo dhan haweenaydii waxaan oo dhan isku xiri lahaydna way maqan tahay. Tusabibu fi lfutuuri alcalaaqaati baynahumaa wa bayna jaaraatiha. Maxaa yeelay xalqadda koowaad meesha dadka isku xidhaysay waxa waaye haweenka waaye. Haweenkiina suuqay galeen, adduunyadiibay ayagana dhinacoodii ka mashquulisay. Markaasaa meesha waxaa lagu waayey calaaqadii ka dhexaysay deriska. Waxa waaye sababtaas ayaa futuurka calaaqaadka dhexdooda taas ayaa keentay ayada iyo deriskeeda. Xaysu lam yacud ladayha, waayahay, muttasican min alwaqti, macnaha wax waqtiba uma haysaba, sida dadka raggii oo kale, sida subaxii shaqo loo aado oo habeenkii qof kastaba imaanaya. Waxa waaye taasna kaalin bay ka qaadatay, sababaha keentay bay ka mid tahay oo haweenka ku dhacay. Waayahay tamdiihi maca jiraatiha, macnaha xaysu lam yacud ladayha muttasican, wax oo waqtiba uma haysaba min alwaqti. Waxa waaye tamdiihi maca jaaraatiha, dariskeeda waqti ay la qaadataba oo laisku waraystaba lamaba hayo, midba midda kale teedaaba haysataba. Mima sababat ibticaaduha canhum, taas marka waxay sababtay in la kala fogaado. Sidaas oo kale kamaa ana takyiiru namati alxayaati, waxaa isbedelay sababaha xaaladda saan u noqotay waxay tahay waxaa isbedelay namatu alxayaat, sidii loo noolaan jiray ayay isbeddeshay. Almaciishiyati, qaab nololeedkii loo noolaan jiray ayaa isbeddel ku yimid. Waxa waaye saahama fi idcaafi futuuri alcalaaqaati alijtimaaciyati bayna aljiiraan. Waxa waaye isbeddelkaasi Qaabkii loo noolaa oo isbedelayna oo nolosha waxay ayadana ka qayb qaadatay in waxaasi oo dhanna waxa waaye inuu isbedelo, waxa waaye inuu daciifo ama calaaqadii ay kala go'do oo bulshada ka dhexaysay, gaar ahaan deriska. Waayo, faqad khalaa azamanu almaadi, waxaa tegey zamankii hore, min wasaa'ili tasliyati waayahay albeytiyati. Waxa waaye meesha waxaa ka baxay azamanu almaadi oo lagu dhaqmi jiray oo waxyaabihii la adeegsan jiray ay tahay min wasaa'ili tasliya, waxa waaye isxiriirinta ama tasliyada oo bey'ada, oo waxyaabaha bey'adii ayaa u fududayn jirtay. Wa kaana annaasu yaqduuna waqtahum, dadka wakhtigoodii waxay ku dhammeeyaan tabaadulu ziyaaraati fiimaa baynahum. Wakhtigii hore fiicnaa waxa waaye isbooqasho ayaa jirtay, waxa waaye isbooqasho oo la kala bedelanayo, cidba cidba kala soo booqanayso ayaa jiri jirtay. Wakhtigoodii oo ay haystaan badankiisay ku dhammayn jireen inay issoo booqdaan fiimaa baynahum. Wa bacda bad'i intishaari ajhizati telefisyon, martii ay adduunyadii isbeddeshay oo ay, maxaanku idhaahdaa, oo ay bilaabatay in ay faafaan qalabkani oo warbaahinta la yidhaahdo oo wax laysku arko, gaar ahaan min asanawaati asabciiniyaati, toddobaatameeyadii, markii qalabkan oo telefishinada iyo waxa la mid ah oo ay adduunyada ku soo faafeen, waxa waaye markaas isbeddelkaani meeshaas ayuu ka yimid. Sabciiniyaat min alquruuni almaadi, qarnigii hore. Akhada annaasu yafdiluuna mutaabacata alakhbaari walmusalsalaati wa baraamij alatfaali cala altelefisyon calaa an yatawaasaluu maca aljiiraani. Marka waxyaabaha ka qayb qaatay in meeshaasi la gaaro waxaa keentay markii ajhizadan qalabkaani warbaahinta la yidhaahdo, qalabkan warbaahinta markuu, maxaanku idhahdaa, uu bilowday in uu faafo toddobaatameeyadii soo bilaabatay qarnigii tegey, waxaa bilaabatay dadka inay bilaabaan inay fadilaan oo ay la wanaagsanaato wararka, inay maxaan ku idhahdaa, ay mutaabaciyaan wararka, ay ka dhegaystaan, ay ka daawadaan musalsalaadka wa barnaamij alatfaal, barnaamijka carruurta oo loo sameeyo cala telefisyon. Waxa waaye wuxuu ka mashquuliyey calaa an yatawaasaluu maca aljiiraani, inay deriska isxiriiriyaan, waayahay biziyaaratihim, ziyaaradoodii, iyo wa qadaa'i alwaqti macahum, inay waqti la qaataan deriskoodii. Taas ayaa mashquulisay. Wa saahama intishaaru wasaa'il alitisaali alxadiitha, waxa waaye waxaa kaloo ka qayb qaatay haddana faafitaanka haddana sii batay. Awal telefishin iyo idaacad unbaa lagu ekaaye iyo joornaale, wasaa'ilihii kaleo haddana ay soo bateen ayaa ka qayb qaatay wasaa'il alitisaali alxadiitha. Waxa waaye alkhalwiy waayahay waladii baadda wa shabakaat altawaasul alijtimaaciyati wa gayriha, waxyaabaha social mediaha la yidhaahdo oo haddana sii batay ayaaba deris inuu isu soo booqdo iska daaye, deriskii oo gurigii isla joogo ayuu kala mashquuliyey. Waxaa laga yaabaa reer oo dhan meesha fadhiga isla fadhiyaan, mid mid la hadlaaya aan la arkin, oo qof kastaba uu ku fooraro teleefoonkiisa iyo ku fooraro. Intishaaru wasaa'il alitisaali alxadiitha waxaa ka qayb qaatay waxa waaye faafitaankan faafay wasaa'isha dadka ku wada xiriiraan oo cusub, waxa waaye shabakaadka tawaasulka ah, waxa waaye oo bulshada iyo wixii lamida ay ku wada xiriirayaan, oo waaye inta magacyo cusuba soo baxayso oo Facebook leh, oo YouTube leh, oo Twitter leh, oo waxa waaye Telegram leh, oo TikTok gadaal ka yimid iyo Instagram, waxaas oo dhan ayaa dadkii ku faafay. Taasna bulshadii waxay xiriirkoodii ay dhaawacday waaye. Wa shabakaat altawaasuliyat alijtimaaciya wagayriha min futuurin calaaqaati aljiiraani, waxay ka qayb qaateen xiriirkii dadka calaaqada ka dhexaysa deriska inuu futuur ku dhaco maca bacdihim albacd. Wa tagayarat duruufu altawaasul alijtimaaciya, waxaa isbedelay duruuftii bulshada isku xiriiri jirtay ayaa aad iyo aad u badatay. Waxa waaye macnaha bulshada waxyaabihii isku isbeddelkeedii ayaa batay waaye. Wa tagayarat duruufu altawaasul alijtimaaciya, waxaa isbeddel ku dhacay duruuftii oo dadka isku xiriiri jireen, saasay noqotay. Taasna waa sabab waaye.
Sababta kale waayahay, xaythu istataacat ana tagyiiru masaafaati وتذلل الكثير من الصعوبات التواصل وإقامة الصلة بين الناس المتابعين في الأمكنة على حساب العلاقات مع الأقربين وهم الجيران الذين لم يعدوا بحاجة لهم للتواصل معهم. Waxyaabaha ka qayb qaatay in meeshaas deriska uu gaaro, waxay awooday ana taqsiiru masaafaat, waxa waaye taqsiir waxaa gaabtay masaafada u dhexaysa, xaytu istataacat waxay awood u yeelatay sababtaasi, anna taqsiiru waxa waaye musaafaat, masaafada u dhexaysa gaabnideedii, iyo watadallilu lkathiir, waxa waaye in badan ay dullaysay, min asucuubaati tawaasul, in la wada xiriiraba adeeg ay noqotay, wa iqaamati silati bayna annaasi, in la joojiyo ama la istaajiyo ama laga shaqeeyo xiriirka ka dhexeeya dadka almutabaacidiina kala fogaaday, fil amkinati meelaha kale ku ka fogaaday, waxayba noqotayba calaa xisaabi alcalaaqaati, waxa waaye waxa qof kastaba uu ku xisaabtamaya calaaqada maca aqrab alaqrabiin, qofka u dhow, wahum aljiiraan. Tiya laga mashquulay. Waxa waaye dadka kala fog oo dhan waxyaabaha isku soo dhoweyn lahaa xiriirka deriska oo la xoojiyo, taas ayaa imaan lahayd, tiina waa laga mashquulay. Aladiina lam yacidduu bixaajatin lahum, waxa waaye maba maxaan ku rahdaa, maskaxdooda kuma hayaan, baahiba uma qabaan, litawaasuli macahum, inay sidaas ku xiriiraan. Marka waxyaabaha calaaqaadka ijtimaaciga deriska dhexdiisa oo gadaal gadaal u riday oo tawaasulka isku xirnaanta dadka dhexdooda oo yareeyeyna, waxyaabaha keenayana meeshaas ayaan ka sii wadi doonaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa ma aquulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.